Fursado aanay helinin 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa Somaliland haatan hor yaalla, kuwaasi oo ay ku gaari karto bartilmaameedkeeda oo ah madax bannaani la isku raacsan yahay. Haddaba ma ka faa'iidaysan doonaan diblomaasiyiinta Somaliland saddex jaanis oo marlaarag ah, kuwaasi oo hadda soo garaacay albaabka diblomaasiyadda? Dadaaladii qori isu dhiibka ahaa ee soo socday muddada 35ta gu'a ayaa waxa ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu isku raacsan yihiin fursadaha ay Somaliland haatan haysataa inay yihiin kuwo aanay weligeed soo arkin. Waxaana sanadkan 2026ku uu ka mid noqonayaa sannadihii ugu wanaagsanaa ee dadka reer Somaliland ay soo arkaan marka loo eego albaabada u furmay iyo tallaabooyinka horumar kale ee ay ka gaadheen siyaasadda arrimaha dibadda. Fursadda koowaad ee ilaa iyo hadda guulaheedu iska daba imanayaanna Somaliland waxa siiyey xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinacyo badan uu ka bixiyey jaanisyo dhowr ah. Ka koowaadna waa cadaadiska iyo cunaqabataynta ay u adeegsadeen waraaqihii la aqoonsanaa, kuwaasi oo ilaa iyo hadda Somaliland qaarkood ay la sii daalaadhacayso. Waxaana ay suurtogeliyeen midnimo gudaha Somaliland lagu naaloodo iyo go'aan adag oo lagu wajaho siyaasadda arrimaha dibadda. Xukunkiisa oo sii dhammaanaya iyo isaga oo go'aankiisu yahay inaanu ka degin kursiga ayaa iyaduna ah fursad kale oo dahabiya oo Somaliland ay haysato, taasi oo ay uga faa'iidaysan karto dhinac kasta oo ay doonayso. Weerarada uu ku qaadayo maamulada ayaa iyaduna ah kansho kale oo ay Somaliland kaga dhex toosi karto magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Tallaabooyinka Xasan Maxamuud uu qaadayo ayaa sidoo kale waxa ay mashquulinayaan diblomaasiyiintii siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ay isdhexyaac iyo isdhexgal noqonayso siyaasadda Soomaaliya iyo Muqdisho ka jirta toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya. Taasina waxa ay sababaysaa Somaliland inay jaanisyo badan ka faa'iidaysato oo ay Soomaaliya ka carqaladayn lahayd haddii aanay iyadu isku jeedin. Kani waa jaanis dahabiya oo markii ugu horreysay gacanta Somaliland soo galay miiskana u yaala, iyadoo la filayo diblomaasiyiinta uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inay ka faa'iidaysan doonaan. Aqoonsigii 26kii Disembar ee sanadkii galbada ee 2025 ay Somaliland heshay waxa uu ahaa fursaddii ay u soo samraysay 35ka sannadood oo laga faa'iideeyey, waxaana uu siiyey fursado kale oo dabada isku haya, kuwaasi oo la filayo diblomaasiyiinta Somaliland inay ka faa'iidaystaan. Waxa uu siiyey xidhiidho cusub iyada oo uu indhaha caalamka ku soo jeediyey. Tallaabooyin markii hore adkaa ayaa haatan u fudud, iyada oo Somaliland ay noqotay goob lagu herdamayo amase loolan loogu jiro saaxiibtinimadeeda diblomaasiyadeed iyo u dhowaanshaheeda, inkastoo ay jiraan wadamo badan oo dagaal kula jira, balse qaarkood ayaa la filayaa inay iminka kusoo biiraan dhinaca Somaliland. Jaaniska saddexaad ee ay Somaliland haysato ayaa ah mid dabiiciya oo Ilaahay u dooray, waana goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, taasi oo ka mid ah goobaha farakutiriska ah ee adduunka oo dhammi tartanka ay ugu jiraan. Baabulmandab iyo albaabka badda cas sii kulaalaya waxa uu siinayaa fursad diblomaasiyadeed oo dahabiya haddii ay Somaliland maarayso, iyada oo ay ku soo jiidan karayso waddamada dunida ugu awoodda badan. Dahabka, macdanta kala duwan, shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay geyiga Somaliland ayaa isaguna ah fursado dabiiciya oo ay ku heli karto ujeedo kasta iyo bartilmaameed kasta oo ay doonayso. Tallaabooyinkanna waxaa midho dhal ka dhigaya haatan miiska yaalla sida ay u maareeyaan diblomaasiyiinta Somaliland, waxaana ay u baahan yihiin tallaabo goor hore lasii qorsheeyo iyo go'aan qaadasho, iyadoo la filayo inay kasoo ifi doonaan diblomaasiyiinta uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.